أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. زال الله كل ما عسر بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. Wayalzamu waxaa ku laasimayaa hu qofkii soomku ka buray liifsaadi sawmi, liajli ifsaadi sawmi, soomka fasaadintiisa dartina ugu laasimayaa fii Ramadaana, soomkaasoo fii Ramadaana, Ramadaan dhexdii ahaaday, biljimaaci, jimaacna uu ku fasaadiyo, maca alqadaa'i, maalintaas qadaheedii micigiisa waxaa waajib ku ah alkafaaratu, kafaara gud. Ramadaankii maalinnimo qofku haddii uu fasaadiyo oo uu jimaac ku fasaadiyo, xaalkiisu waa weyn yahay. Waxaa ka ratimaya kow, maalintaas soonkii waa ka buray, qadow noqda maalintaas, inuu qadeeyo waajibay ku tahay. Labo, waa aathim, waa dembaabay, waa dembiile, wax Ilaahay ka xaaraantinimeeyuu ku tallaabsaday. Saddex, kafaara laga rabaa. Saddexdaa shay oo isdaba jooga ayaa dul saaran. Marka kafaaradii maxay tahay? Kafaaradii maxay tahay? Waa tan: wahiya kafaaradu cidqu raqabatin, qoor xoraynteed wey, raqabadaasoo mu'minatin, Ilaahay rasuulkiisa rumaysay, taasoo saliimatin, ka nabad gashay, min alcuyuubi, ceebihii, almudirati, ee dhibaysay kasabka addoommuhu maaragtay ay shaqaynayaan. Raqabo saliimo ah oo mu'minada oo saliimatun min alcuyuubi ah, kow waa middaas, waa hadduu heli karo. Fain lam yajid, hadduusan heli karin, jimaacna uu ku fasaadiyey ramadaankiisii, fa siyaamu shahrayni, fa calayhi, dushiisa waxaa siyaamu shahrayni, 2 bilood soonkood, labadaas bilood oo mutataabicayni, xiriira oo wax u dhexeeya aan la arag. Hal maalin ayaa waxay u keentay 2 bilood inuu soomo, 60 maalmood inuu soomo, waa culays weyn. Fain lam yastadic, hadduusan awoodin labada biloodoo xiriirta soonkooda, fa idcaamu 60, fa calayhi, dushiisa waxaa idcaamu 60, 60 quudintood, miskiinan min miskiinin oo miskiin. Haddii uu tii ka cajisana maxaa u tala ah? Fa in cajaza, hadduu ka caajiso idcaamkii ugu dambeeyey, hadduu ka caajiso, habatat, waxay kafaaradii ku sugnaanaysaa fii dimmatihi, waa lagu leeyahay, dayn saaran wey, waa qaan ku maqan. Marka ninka intaasaa lagu leeyahay, haweeneyda maxaa iyada ku waajibaya oo mawduucada ah ninkaanu jimaacay? Walaa yejibu, kuma waajibo buu yidhi, cala almawduu'ati, haweeneyda la wadiyo la jimaacay, kafaaratun, kafaaru ku waajibi mayso jimaaca darti ah. Waa uu sababaynaya, hoosuu ka sababaynaya, wuxuu leeyahay: liannahaa, haweeneydu, afdarad, way afurtay, bidukhuuli darafi alxashafati, xashafada darafkeedu markii uu galo gudaheeda, farjaha, farjigeeda markuu galo ayay maaragtay soonkii waa ka buray. Falam yataxaqaq iljimaacu, jimaacu ma uusan xaqiiqoobin, ilaa wahiya mufdiratun, iyadoo afuran maahane. Marka waxaa dhibka keenayana waxa weeye soon iyadoo qofkii uu sooman yahay oo markaas uu jimaac la yimaado, sidaasay marka iyadoo kafaaradii iyo uga fakanaysaa. Laakiin soonka buridiisii iyo qadihii iyo waa wadaagaan iyo howlaha kale. Waa yahay, wuxuu yidhi: fain facala, saa'imkii hadduu sameeyo, jamiica daalika, kaas dhammaantii, waxyaabo badanuu soo sheegay, wa in shariba ow akala ka soo bilaabe, waxyaabo fara badan oo maaragtay soonka burinaya ayuu horay u soo sheegay. Markaasuu wuxuu yidhi: fain facala, hadduu sameeyo, jamiica daalika, kaas dhammaantii, naasiyan, xaaluu yahay mid halmaansan, waxbuu cunay ama waxbuu caba tusaale ahaan, isagoo ilowsan inuu sooman yahay, aw jaahilan, xaaluu yahay mid jaahilah oo in maaragtay mufdiraadkaas uu la yimaado inay xaraam tahay uu jaahil ka yahay, oo waa jaahil macduurahoo mar dhow uu soo islaamay, ow amase mukrahan, mid lagu qasbay haddii uu yahay, qolo daalimiinaha ku qasbaya inuu afuro, ow amase khalabahu, hadduu ka qaalib noqdo, alqay-u, hunqaacadu, isma hunqaacine waa soo dhaaftay hunqaacadu, ow amase anzala, hadduu mani dejiyo, bixtilaamin, dhadhabna uu ku dejiyo maaragtay jiifkii.
Inta seexday ayuu wuxuu suuraystay jinsigii kale isagoo la macaamilaya, markaasaa maniyi ka timid. Oo amase can fikrin, fakar xaggii islaan qurxoon oo uu arki jiray iyo waxbaa qalbiga uga soo dhacay, markaasuu ku fakaray, sidaasaa manidii uga timid. Oo amase nadara, waa eegay oo muuqaalkeedii oo meesha ka muuqdo inta eegay yaa dareenkiisu inta kacay oo maniyi ka timid. Ow amase nasala, waxaa ku degay jawfahu calooshiisa ama jawful dimaaqa, maskaxda ama caloosha midkooda waxaa u degay maa-un biyo, bimadmadatin, luqluqasho sababkeed, oo wastinshaaqin iyo sandaarsi, madmadadaas iyo istinshaaqaasoo bilaa mubaalagatin, ku xeeldheeraansho la'aanteed ah. Oo amase jaraa, haddii uu dureersado arriiqu candhuuftu, bimaa shaybaa riiqdii la dureersatay, shaygaasoo baqiya haray, kaasoo min adacaami, min athari dacaami, raashinka raadkiisii ah, fii khilaali asnaanihi, ilkihiisa dhexdooda ayaa waxaa ku baaqi noqday dhacamkii ou cunay, bacda takhliilihi, markii uu findhiciliyey kadib oo findhicil ahaan uu uga soo saaray adcaama raashinkii kabacdi ayaa maaragtay candhuuftii hore u qaaday wuxuu findhicil ahaan ku soo saaray. Takhliilka waxaa la yidhahdaa labada ilkood inta u dhexeyda wixii dhex galay markaad ka soo bixinaysid findhicilaa la yidhaahdaa. Wacajaza, wuxuuna ka caajizay can tamyiisihi, inuu kala sooco candhuufta iyo raadka raashinka, wixii uu soo findhiciliyey iyo candhuuftiina ma kala soocin. Wa can majihi, inuu tufana waa uu ka caajisay. Ow amase jamaca, wuxuu kulmeeyey riiqahu, candhuuftiisii uu ku aruuriyey, fii famihi, afkiisii dhexdiisa, wabtalacahu, candhuuftii uu aruuriyeyna waa laqay, sirfan, xaalay tahay mid saafi ah oo wax wehliya aan la arag. Candhuuftaas wax wehliya lama arko, waa keligeed waa yahay. Ow amase akhrajahu, wuxuu ku soo bixiyey candhuuftii calaa lisaanihi, carabkiisa, uma markaas ka gadaalna raddahu, carabkiioo afka ku celiyey, wa balacahu, candhuuftiina waa laqay. Aw iqtalaca, ama wuxuu soo bixiyey oo soo fujiyey, iqtilaaca soo fujinta la yidhaha, laakiin ikhraaja looga jeedaa. Aw iqtalaca, wuxuu soo bixiyey nukhaamatan ama nakhaamatan, labadaba waa la yidhahda, hadda way godan tahay. Nukhaamatan, xaako ayuu min baadinihi, gudihiisa ka soo bixiyey, walafadahaa, waana tufay. Ow amase dalaca alfajru, fajarkiibaa dhashay, walxaal fii famihi, afkiisa dhexdiisana dacaamun, raashin uu yahay, falafadahu, markaasou tuuray ou tufay. Lafdiga waxaa la yidhaha ramyiga, waxa darxiga ah oo aad tuurtid. Oo amase kaana, wuxuu ahaaday markii fajarku dhalanayey mujaamican, mid haweenaydiisii jimaacaya, fanasaca, markaasuu siibay, fil xaali, isla markiiba markuu ogaaday in maaragta fajarkii dhashay, laxdo kale kuma sii hayne waa siibay. Oo amase naama, wuxuu seexday jamiica nahaari, maalinta dhammaanteed, maalintii o dhan waa hurdaya ilaa qoraxdu ka dhacdo. Ow amase uqmiya, waa la miyir daboolay calayhi, isaga korkiisa, fiihi, maalinta dhexdeeda, walxaal afaaqa qad afaaqa, uu soo miyirsaday laxdatan, laxdo ugu yaraan, laxdadaasoo minhu, maalintii ka mid ah, lam yadurahu, ma dhibayo soomkiisa maa facalahu, wuxuu sameeyey, fii jamiici daalika, kaas la soo xusay dhammaantii. Waxyaabahaas oo dhan ay burri maayaan markaas, oo qofkii maaragtay wuxuu waxaan sameeyey isagoo ama naasiya ama jaahila ama mukraha ama shayga ka qaalib noqday ama maaragtay shaygu uusanba ahaynba mid soomka buriyo asal ahaan. Wayasixu, waxaa asaxa buu yidhi, sawmuhu, soomkiisii wuu asaxayaa qofka, soomkiisiina wuu asaxayaa. Lam yadurahu maa facalahu fii jamiici dalika, wayasixu sawmuhu, soomkiisiina saxiixuu yahay, waa asaxaya. Waidaa akala, hadduu wax cuno, muctaqidan, xaaluu yahay mid ictiqaadsan oo aaminsan annahu waqtigu leylun, inuu hameen yahay, ayuu wax cunay, fabaana, markaasaa waxaa caddaaday nahaarun, maalin inuu yahay. Mathal maalintii o dhan soo u soomanay ayuu maaragtay Wuxuu maaragtay mooday in qoraxdii dhacday, waa iska afuray. Markuu wax cunay kadib wuxuu ujeedaa qoraxdii baalka sii dhiganayo sii guduudan, saasoo kalea ku dhacday. Akala haddii uu cuno muctaqidan xaaluya muctiqaadsan annahu waqtigu leylun inuu hamin yahay, fa baana markaasaa waxaa caddaaday, mala maahan, baana waxaa caddaaday annahu waqtigu nahaarun inuu maalin yahay oo qoraxdii aysan weli dhicin. Oo amase akala wuxuu cunay daanan xaaluu yahay mid malaynaya lilguruubi qoraxdii inay dhacday. Wastamara waxaana daa'imaya alishkaalu dheehgelidii, lam yatabayan ilwaaqic, wixii dhacay uma caddaanin, qoraxdii dhiciddeedii ma caddaan, soo bixiddeediina ma caddaan. Midii hore soo bixiddaa caddeed, laakiin qoraxdiina ma muuqato, waana ka shakiyey. Marka markaas uu qoraxdhaca ku shakiyey, istamara alishkaalu, shakigii iyo dhehgalkii waa daa'imay. Lam yatabayan ilwaaqicu, wajaba alqadaa'u, qadaa waajibaya. Maxaa yeelay maxaa soo socday oo asala? Maalinnimaa soo socotay, maalinnimadii inay baaqi tahay ayaa asal noqonaysa, lianna alasla baqaa'u nahaar dheh. Wa in danna, sida darteed waa la iska hubiyaa. Waxaan tegi doonaa inay sunno tahay oo ay fadli badan tahay afurka in la dedejiyo. Shardi buu leeyahay. Shardigaasi waxa weeye inay xaqiiqowdo qoraxda dhiciddeedii, markaasaa dedejintu bilaabane. Marba haddii shaki imaanayo ama maalinnimadii inaad wax cuntida ay imaanayso, taasoo kale sunnadii la dedejinayey maahan. Hubso marka hore qoraxda dhiciddeeda. Waayahay, wuxuu yidhi wa in danna hadduu maleeyo ana alfajra, habeennimadii baa soo socotay, waa berigii, ana alfajra fajarkii lam yadluc inuusan soo dhalan ayuu maleeyey, faakala markaasuu cunay, wastamara waxaa daa'imay alishkaalu dhehgalkii, lam yadhar ilamru amarkiisii ma muuqan oo fajarkii ma hubana inuu dhashay, waa maleeyey bes, falaa qadaa'a, qada dushiisa ma ahan. Sababta maxay tahay? Dannigana dannigii hore waa ka duwan yahay, lianna alasla baqaa'u leyli, habeenaa soo socday, marka habeenkiinu baaqi yahay yaa malahaas lagu xukminaya. Meeshii qoraxdhaca markuu maleeyey lagu xukmiyey in maalinimo ay asal tahay oy baaqi tahay. Marka saasay ku kala duwan yihiin. Fajarka marka aad ka shakisid iyo markaad qoraxdhaca ka shakisid, waxaa shakigaas xukumkiisa uu yeelanayaa wixii soo socday. Habeennimo hadday soo socotay soonkaagii waa kuu jiraa, maalinimo hadday soo socotay buriyey. Waayahay, wuxuu yidhi wain dara'a fii ahnaa'i alyowmi junuunun walow fii laxdatin minhu. Wain dara'a hadduu soo duriyo oo uu ku yimaado qofkii saa'imka ahay fii ahnaa'i alyowmi maalintii uu soomanaa dhexdeeda, junuunun waali ayaa ku soo durisay, waa waashay qofkii, walow fii laxdatin laxda dhexdeedba waalidaasi ha ahaato, laxdadaasoo minhu kii waalahi xaggiisa, minhu qofkii soomanay xaggiisa, aw istaqraqa ama haddii uu ku maashoobo nahaaruhu maalintiisu biiqmaa'in miyir dabool, ow amase dara'a hadduu soo duriyo xaydun caado ow nifaasun ama dhiig dhalmo, qofkii dumarka ahay labadaas midkood uu ku yimaado, badala soomu soomkii waa burayaa. Suuradahaasoo dhan afar suurow sheegay, afar suurow sheegay. Suurada koobaad waali ayaa qofkii ku dhacda, hal laxdaba ha ahaatee, ama suurada labaad saddex miya soo afar. Kow waalida, labo maalinnimadii oo dhan uu qofku miyir dabalsan yaho hal laxdaba uusan soo miyirsan, saddex dhiiggaa ku dhacay haweenaydii oo xayd ah caado, ama way umushay oo nifaaskiibaa ku yimid. Waa afar suuro haddii labada dambe la kala qaado, afartoodaba soomkii waa burayaa. Waayahay, haddana wuxuu gelayaa sunnadii soonka. Wayundabu waxaa la sunneeyaa suxuuru, suxuuraa la sunneeyaa, habeennimada inuu wax cuno habeenka kala barkiisa wixii ka dambeeya yaa suxuurtu ka bilaabataa, bacda nisfi kala barka habeenka kadib. Wa in qalla haba yaraado suxuurtu, haba yaraato waxaad cunaysaa hiye, suxuur la-aan ha noqon. Laba xikmadaa ku jirtaa la yidhaahdaa. Xikmadda koowaad waxay tahay waa sunno, tasaxaruu ayuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Xikmadda labaadna baraka nabigu ku sheegay, tasaxaruu markuu yidhi wuxuu raaciyey fa ina fi suxuuri baraka, suxuurtu barakay leedahay.
Barakadaasi laba qaybood weeye, mid macnawiya iyo mid maaragtay xisiya, labadaba waa noqotaa. Midda xisigaahi waxa weeye qofku markii uu suxuurto maalinimada soonka awooduu u yeelanaya iyo tabar, waa tabaraysanaya. Midna waa mid macnawi oo nabigu sheegay sala allahu calayhi wasalam, oo Ilaahay baa u barakaynaya qofka maalintaas soomkiisii. Barakadu waxay noqon kartaa salaamatu sowm, cibaadadii inay ku nabad gasho oo Ilaahay wixii soomka buri jiray uu kaaga nabadgeliyo. Waxay noqon kartaa inaad farax iyo nashaado ku dhammaysatid maalintaada. Waxyaabo badanay noqon kartaa dheh. Asaadiqu almasduuq sala allahu calayhi wasalama wuxuu tilmaamay suxuurtu inay baraka leedahay, ama cabitaan ahaado ama cunitaan ha ahaadee, akli iyo shurbi labadooda midka aad heli kartid inaad samaysid weeye. Haddaadan wax kale samay karin, biyaa la kabadaa, waxaana loo niyeystaa suxuurtii nabigu ka dardaarmay sala allahu calayhi wasalam. Suxuur la-aan waa laga fiican yahay dhe. Dadka badankoodu waa yaqaanaan oo qofkii maalintii rafaadsan waxay yidhaahdaan xalay miyaad suxuurtii ka seexata? In barakadii suxuurtu ka maqan tahay dadku xataa waa yaqaanaan. Waayahay, marka wuxuu yidhi wa in qalla, suxuurtuba ha yaraatee, yundabu suxuuru, suxuur baa la sunneeyaa, walow bimaa'in, walow kaana suxuuru, suxuurtuba ha ahaato xaasilan mid ku soo xasilaysa bimaa'in biyo, biyobaad ku suxuuratidi, suxuur la-aan ha noqon. Waayahay, walafdalu sida fadliga badan ta'khiiruhu, suxuurta in la dibdhigo weeye, maa lam yakhaf, hadduusan ka baqin qofku asubxa, salaaddii subxigu inay ku dhalato. Waa sunno kale oo suxuurtu leeda, in la suxuurtahay waa sunno, dib in loo dhigaana waa sunno kale, laakiin waxaa la rabaa inaadan gaarsiin waqti aad ku shakisid fajarkii inuu dhashay iyo in kale. Walafdalu sida fadliga badani tacjiilu lfidri, afurka la dedejintiisa weeye. Goormaa la dedejinayaa? Idaa taxaqaqa, marku dhaboobo, alquruubu, dhicitaanku, qorax dhiciddu marka ay dhabowdo oo la hubsado qoraxdii inay dhacday ayaa la dedejinayaa. Maxaa lagu afurayaa oo ugu fiican in lagu afuro? Waa qofkii heli kara. Wayufdiru, wuxuu ku afurayaa saa'imku calaa tamaraatin, timiryaal dheh, witran xaalay tahay tirsi isdheer dheh. Waa sunno kale. Kow, inaad ku afurtid timir waa sunno, haddana timirtaasi inay tirsi isdheer noqoto, tirsi isdheer inay noqoto ayaa sunnaa dheh. Tamaraat maadaama la jamciyey oo hore la jamciyey, aqaluljamci halaatha, jamaca saddexa ugu yar, laba martabaa ka horeysa jamaca dhinaca luqadda: alfardu, altathniya, aljamcu, saddexaas isteebay kala yihiin. Marka jamc haddii la tilmaamay, sunnadu waxay noqonaysaa waxaad cunaysaa ood ku afuraysaa inaysan saddex timir ka yaraan, waa aqaluljamci. Haddana tirsi isdheer inay noqoto, 3, 5, 7, 9, wahaakada. Weliba waxaa sii wanaagsan saddexda in lagu gaabiyo, waayo Anas binu Maalik oo xadiidkaas wariyey wuxuu warinayaa calaa tumayraatin, timiryaal yar, wax yarna waa ka cabiray, jamacna waa ka cabiray. Marka in saddex lagu daayo xadiidka lafdigiisa waa laga dhadhaminayaa, balse tirsi isdheer waa sunna, ogow. Fain lam yajid, hadduusan wax timira helaynin, tabartu maraysan gaarayne, falmaau, biyaha afdal, ugu fadli badan wixii timir ka dambeeya, biyuhu waa ka horeeyaan inta kale. Waayahay, marka uu afurayana inuu dikrigan akhriyaa sunna. Wayaquulu, wuxuu leeyahay qofka afurayaahi: Allaahuma yaa Allah, Ilaahayow, laka adigan sumtu kuu soomay, wa calaa risqiga, risqigaaga korkiisaana aftartu ku afuray. Intaasuu ku gaabiyey, wacalaa risqika afdartu. Waxay ku daraan wabika aamantu walaka aslamtu wacalayka tawakaltu, dahaba adama'u wabtallat alcuruuqu wahabata alajru in shaa allahu tacaala, yaa waasica alfadli ikfir lii, alxamdu lilaahi aladii acaanani. Wakaasa. Marka duco dheer, kutubaha fiqigu ducadaas dheer ay dhigaan oo axaadiidta iyo laga soo aruuriyey oo axaadiid kala duwani kusoo kala aroortay badankooda. Marka ducadaas inuu ducaystaahay waa sunno. Ducadan sababta loo ducaysanahaa waxay tahay, xadiid waxaa jira soo arooray oo qofka sooman ee saa'imka ah wuxuu leeyahay Marka uu afurayo, uu afurka ku jiro, waqtiga uu afurayo, dacwatun maa turaddu, alla tuug aan la soo celinayn oo la aqbalayo uu leeyahay. Saacatulijaaba ayuu ku jiraa qofku markuu afurayo, maantaasoo dhan Ilaahay dartii uu sooman yahay. Saacatulijaaba weeye waqtiga ifdaarku. Marka sidaasaa loo sunnaynayaa in qofku maaragtay uu ducaysto. Xadiidkaas Cabdullaahi ibnu Camar ibn Alcaas ayaa wariyey, tilmaamaya qofku markuu afurayo in ducadiisu mustajaabo tahay. Wuxuu dhihi jiray: "Allaahuma biraxmatika alatii wasicat kula shayin ikfir lii." Isagoo xadiidkii ka ambaqaadaya, qofku wuxuu Ilaahay weydiisto waxaa ugu weyn dembi dhaaf, in Ilaahay kuu dembi dhaafo. Markii Ilaahay kuu dembi dhaafo, ahliyat raxma ayaad helaysaa, Ilaahay raxmaddiisaad ehel u noqone. Raxmadda Ilaahay maxalkeeda ugu weynina waa jannada, ahlujanna saas ku noqonaysaa. Waa shay qaaliya. Allahuma ajcalnaa min ahli ljanna. Wayundabu, waxaa la sunneeyaa buu yidhi, kahratu ljuudi, Ramadaankiyaa lagu jiraa ogow, kahratu ljuudi, deeqda farabadideeda, sadaqada ayaa la badiyaa, ficlu sadaqa yaa la badiyaa, iyo wasilatu raximi, qaraabada xiriirintooda, wa kahratu tilaawati alqur'aani, qur'aanka akhriskiisoo la badiyo, walictikaafu, iyo nagaadi masaajida lagu nagaado, siyamaa mahal male ictikaafku alcashru, 10kii alawaakhiru ee dambe, 10ka dambe iyagu mahal ma lahan. Nabigeenu sala allahu calayhi wasalama 10kaas dambe ma seeray jirin ictikaafkooda, ma seeray jirin. Marka tobanku waa tobanka loo malaynayo in maaragtay leylatulqadarkii ku jiro. Marka qofkii asagoo maaragtay ictikaafsan hadduu habeenkii leylatulqadarka ku soo aado, 1000 bilood ka badan, 83 sano meelahaas qiyaasta weeye 1000ka bilood. Marka 83 sano cibaado uu la imaanayey mid ka fadli badan ee cibaadadiisaasi noqonaysaa, ictikaafkii, qiradii qur'aanka, salligii nabiga sala allahu calayhi wasalam, tasbiixdii, taxmiiddii, anwaacu daacaat, daacadii aad habeenkaas la timaadid 1000 bilood daaco lala imaanayay ka fadli badan tahay. Wax qaaliya weeye, Allahna waafaji. Wayundabu, waxaa la sunneeyaa, sunnooyinkiibuu ka hadlayaa, an yufadira, inuu afuriyo, assuwaama, dadka sooman, waa jamcu saa'imin, dadka sooman inuu afur u diyaariyo, waxay ku afuraan ayaa sunna. Wa an yufadira, inuu afuriyo, assuwaama, kuwa sooman, walow bimaa'in, biyaba ha ku afuriyo, wax yarba ha ahaadeene. Qofka saa'imka markuu afurayo, waxaa koobaado jidinkiisa mara waxa siisa inay noqdaana wanaagsan. Maxaa yeelay wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: "Man fadara saa'iman falahu mithlu ajrihi." Qof sooman qofkii afur u diyaariyahay wuxuu leeyahay ajarkii kaasoo uu soonka ka helaya oo kale, iyadoon laga nuqsaaminayn. Marka waa beer kuu baxaysa, shan qof, lix qof, intii aad afuri kartid. Inaad dherjidaahi shardi maahan dheh. Xaramkan waxaan ku arki jiray timiray soo qaadayaan, markaasuu "Min fadlik, min fadlik, khud minii," uu ku leeyahay, aniga iga qaado. Qof walbaba waa wadaa, wuxuu rabaa inuu helo man fadara saa'iman falahu mithlu ajri saa'imi. Wax yaroo timira, saddex xabuu kule kaa barya ku leeyahay, fadlan, waxba kaa dhimi mehe, afuraad u baahan tahay, anna maaragta ajarka ilaa shaqey, adna ku afur. Cajaa'ib wey. Marka lama yaraysto dheh. Qofkii Ilaahay wuxuu dhiibay oo diyaarsada inuu dad badan afur u sameeyana, haddee yaa fawzaa weeye, kaasoo kale lama heli karo wey. Dadkii salafu saalix ahaa waxaa la yidhi 11ka bilood oo sanadka, markii macnaa bisha Ramadaan laga reebo, 11ka biloodoo kale waxay u diyaargaroobi jireen bisha Ramadaan. Marka dhaqaalo waa u aruurinayaan, afurkii waa la afurinaya, 30ka hameen afurkoodii uu sii diyaarinaya iyadoo aan la gaarin bishii Ramadaan, oo dad raba inuu afuriyo tiisii keliya maaha. Qiraa'at lqur'aan sidoo kale, qur-aankii waa sii xifdinaya. Salaatuleylkii naftuu kusii layliyayaa inay salaado badan tukato hameenkii. Ictikaafkii naftuu masjidka ku qasbayaa. Wahaakada waa isticdaadan lishahri Ramadaan, waa shahru nafaxaad, waa shahru raxamaad, waa bil Ilaahay uu bixiyo wax badan oo bilaha kale aadan ka helaynin.
Marka in loo diyaargaroobo way mudan tahay. Hadda hoostayba nooga jirtaa ciddii Alla gaarsiiye, bal ha lagu dadaalo inta dhiman. Wa taqdiimu gusli ljanaabati cala alfajri, wayusanu waxaa la sunneeyaa taqdiimu gusli ljanaabati, janaabada qubayskeeda in laga hormariyo, cala alfajri, calaa duluuci alfajri, fajarka dhalashadiisa. Qofka isagoo janaabo qaba haddii waagu ku baryo Ramadaanka, waa soomayaa, soonkiisina waxba u dhibi maa oo janaabada wax u dhibi mee. Laakiin inaad ka qubaysatidaa waajib kugu ah, ilaa salaadiiba qubays la'aan ma ka anfacayso. Haddana qubayskii halis uu leeyahayoo meel furan hadday biyo kaa galaan soonkii waa kaa buraa. Marka si aad uga fakatid maxduurkaas, adoo janaabo qaba inuu waagu kuu baryaba maaha. Waa sunno inaad habeennimada ka qubaysatid janaaba hadday jirto. Waayahay, maray ku qabsanaysaa. Waxaa laga yaabaa maalinimada inta seexatid in maaragtay aad qarowdid oo janaaba timaado oo wax aadanna la hormari karin. Markaasna madaxaaga jilaaf ku xiranaysa sidaad u badbaadi lahayd soonka. Qof iyo tabarti. Wa tarku lghiibati waalkadibi waalfuxshi. Wayundabu waxaa la sunneeyaa buu yidhi tarku lfuxshi, hadalka xun laga tegidiisa, iyo washahawaati, shahwooyinka. Shahawaadka wax naftu jeceshahay. Sharaxa hoose wuxuu leeyahay min almubsaraati, waxyaabaha ishu qabato, waalmasmuucaat, dhiguhu waxay maqlaan, waalmashmuumaat, sanku waxa uu uriyo, ka shamir rayaaxiini, sida rayxaanta urkeedoo kale, wannadari ilayha, waxyaabahaasoo dhan raaxay ku dareensiinayaan. Waqti raaxana lama joogo, waqtu tacbaa la joogaa. Waqtu tacab waxaa la rabaa qofku inuu sanka ka soomo ousan wax uduga urin, inuu indhaha ka soomo oo wax raaxaa uusan fiirin, inuu dhegaha ka soomo wax khayra maahane wax kale uusan ku maqal. Xubnahoo dhanaa la rabaa in laga soomo. Hada huwa asawmu alxaqiiqi. Waayahay dheh. Washahawaati, shahwooyinkana sidoo kale inuu maaragta ka soomo. Walfasdi, talaantalka ama jeexjeexidda. Talaantalka qofka markii la rabo in la toobo waata la sii jeexjeexo oo la sarsaro, sarsarkii weeye fasdiga. Culammadu talaantalay dhihi jireen. Waayahay, sarsarkaasna isaguna waa karaaho. Iyo walxijaamati. Wayundabu waxaa la suneeyaa tarku lfasdi walxijaamati, iyo toobinkii laga tegidiisa qofka saa'imkaa waa karaaho inuu istoobo ama maaragtay oo istalaantalo. Waxaa la yidhi marka carabka ha la ilaaliyo, xanta iyo beenta iyo hadalka xun ha la iska ilaaliyo. Fa in shuutima, haddii lala caytamo oo qol caydo, falyaqul, ha yidhaahdo qofkii la caayay, innii anugu saa'imun, mid soomananahay dheh, waa soomanahay. Ereygaas inuu sidaas ugu dhawaaqaa la rabaa. Maxaa yeelay asaga laftiisa waxay u tahay xanib oo maaragtay soonku ka xanibayo wixii xumaayo uu ku tallaabsan lahaa oo saaxiibkii ku tallaabsaday. Qofkaas caayayna waxay u tahay wacdi dheh. Wa taxrumu, waxaa xaraama buu yidhi, alqublatu, dhunkashada. Ninku inuu naag dhunkoodo asagoo saa'im ah waa xaraam. Goorma? Liman qof bay xaraam ka tahay qubladu, qofkaasoo xarakat ay dhunkashadu dhaqdhaqaajinayso shahwatahu, shahwadiisa, qofkii dareenkiisa maaragtay ay kicinayso qubladu waa xaraam. Maxaa yeelay mar haddii dareenkaagu kaco, inzaalulmani ayaa ku sii xiga, waana waxaad adigu sabab u tahay oo ficilaad samaysay ah. Ama oday ha ahaado ama dhallinyaro ha ahaado, qofkii aan shahwadiisu aysan ku kacaynin dhunkashada waxaa habboon inuu iska daayo. Waa intaasoo sha'nigiisii wax iska beddeleenoo maaragtay ay kicisaahe. Laba xadiido waxaa jira. Xadiid nabigu calayhi salaatu wasalaam nin odaya ayuu wuxuu u ruqseeyey inuu islaantiisii dhunkoodo, nin dhallinyarana waa ka nahiyey. Markaasuu wuxuu daba dhigay: ashaykhu yamliku irbah, odagu xubintiisa waa kontarooli karaa, washaabu yufsidu sawmah, ninka dhallinyarada ahi laakiin soonkuu iska burinayaa. Waa ka dareen badan yahay, waana ka karti badan yahay. Odagu waa soo shaqaystayoo Dhinacuu u batay, xooggiisii waa soo horreeyey, weyse ku dhowrad weeye asagu. Laakiin ninka dhallinyarada ahi wixiisii o dhan uu ku raran yahay, marka haddiiba in wixiisu kacaan aad dhib u keeni karta. Marka maqsuudku muxuu yahay? Maqsuudku waxa weeye, haddaad haweenaydii inta shumisid dareenkaagu kaco ee maniyo timaado, soonkii waa buraya, ogow. Marka maxaaba kuu geynaya? Ma ishubtaa? Lama oga waxaa la qadari doono. Ama oday noqo ama dhallinyaro noqo, inaad ka fogaataa fiican inta yartaahoo soonka lagu jiro maalinimada, hameenkiia lagu fasaxaye. Waayahay dhe, walwisaalu dheh, wayaxrumu waxaa xaraama alwisaalu xariirin. Xariirinta maxaa laga wadaa? Isagaa suuraynaya, baa taswiiru geliya. Wadalika bian laa yatanaawala, waa inuusan laacin qofku, fi leyli hameenkii, shay-an shayna waa inuusan laacin, cuntada ka mid ah ama cabitaanka. Qofku maalintii oo dhan uu sooman yahay, markay qoraxdu dhacday soonkiiyuu sii watay, ma afurin, ma cashayn, ma suxuuran, maalintii dambe uu ku tegey. Wisaalaa la yidhahdaa, xariirin weeye. Waa soonkiiyo hameen iyo maalin la xariiriyey, waa xaraam, lama ogola. Nabigeennu sala allahu calayhi wasalam marmar ayuu xariiri jiray. Saxaabadu markay weydiiyeen oo yidhahdeen, rasuulka Ilaahay waa naga nahdi, adna waa xariirisaahay, innanii lastu ka hay'atikum uu yidhi, yudcimunii rabbii wayasqiinii, Ilaahay baa iquudinaya, ila maaragta waraabinaya, idinkoo kale maahi, ee ha xariirinina. Wisaalku marka waa xaraam, inaadan hameenkii oo dhan waxba dhadhamin oo wax mufdiraada aadan la imaan oo maaragtay sidii maalintii oo kale aad hameenkii u soontid, xaraam weeye. Falow shariba, hadduu cabo marka maa'an biyow hameennimadii cabay, walow jurcatan, hal kababa ha ahaadeen biyahaasi, cinda suxuuri, jurcadaasoo cinda suxuuri, suxuurta agteeda, falaa taxriima, xaaraamnimo ma jirto markaas. Xaaraamnimadii waa ka baxaya, maxaa yeele ma xariirin, biyow ka baday. Wayukrahu waxaa la kahdaa buu yidhi qofka saa'imkaana loo kahdaa dawqu dacaami, raashin inuu dhadhamiyo. Raashinka dadka kariyaa ugu badan, mar haddaad sooman tahay dhadhanna laguma ogola, waa karaaho, dhadhankani wax kalou dhalin karaahe. Wa cilkun, calalina waa karaaho, inuu wax calaliyo inta afka geliyo. Wa siwaakun, wa isticmaalu siwaakin, caday isticmaalkiina waa karaaho bacda zawaali, zuulitaanka kadib, qoraxdu samada bartankeeda markay ka zuusho wixii ka dambeeyana waa karaaho. Madhabulimaam Shaafici waa sidaas, madaahibta kale xukumkaas ma qabaan, laakiin madhabulimaam Shaafici waa karaaho isticmaalu siwaaki bacda zawaali makruuhun. Imaamu Shaafici wuxuu leeyahay sababta karaahada looga dhigay waxa weeye, xadiid waxaa jira nabigu yidhi calayhi asalaatu wasalaam, lakhuluufu fami saa'imi adyabu cinda Allaahi min riixi lmiski. Qofka sooman naabta ama xayaabada afkiisa fuulaysa iyo ilkaha iyo ciridka iyo waxaasoo dhan, doorsoonkaasi Ilaahay agtiisa waa ka udug badan yihiin. Ibnu aadamku wuxuu udugsado waxa ugu uduga badan oo miskiga la yidhaah. Marka shaygii udugaas lagu tilmaamay sida khaalibka bacda zawaal uu yimaadaahay, ibqaa'an baaqi yeelid la baaqi yeelayo liraa'ixati famihi, afkiisa urkii iyo wixii saaraa oo nabigu ku tilmaamay inay maaragtay udug badan yihiin aakhiro, ayaa la baaqi yeelaya. Masaladan waxaa looga qiyaastay mas'alatu dami shahiid. Qofka shahiidka waxaa la yidhi dhiiggiisu asagoo carfaya oo aakhiro imaanaya, sidaa darteed lama dhaqo qofka shahiidu dunya waalaakhirati ah oo maaragtay gaalada dagaalkooda ku dhintay isagoo u dagaalamaya liiclaa'i kelimati illaah, lama dhaqo, dhiiggiisa lagu aasaa, sababtoo ah allownu lownu dam wariixu riixu lmisk, waa ka nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Dhiiggaas ka daatay muuqaal dhiiguu leeyahay aakhiro, laakiin udugii wuxuu leeyahay miskiga. Markaas in loo baaqi yeelo udugaas ayaa dhaqidiisa loo diiday. Kanna sababta maaragtay cadayga loo diidayahay in maaragtay udugaasi u baaqi ahaado weeye. Halkaasaa masaladu ku salaysan tahay. Xaraamna maaha, waa karaaho, karaaho weeye in maaragtay la cadaydo calaa madhabina. Waayahay, laa kuxlun, indha kuulku asagu karaaho maahan.
Wastixmaamun iyo qubaysi ou maaragtay biyo kululayska ku qubaysto. Istixmaam qofku inuu sameeyo qubaysto iyo inuu maaragtay indho kuushaahi iyagu xaraam maahan buu leeyahay dheh. Wayukrahu waxaa loo kahdaa likulli axadin qof kasta samtu yowmin maalin aamuski ila leyli hameenka inta laga gaarayo. Maalintii oo dhan qofku inuu aamusnaado oo uusan wax kaleama la imaan ilaa hameenkii laga gaaro waa karaaho. Sababta maxay tahay? Waxaa la rabaa qofkani inta uu sooman yahay carabkiisu inuu dikriga Ilaahay ka qoyan yahay, ou mar qur'aan akhriyo, mar tasbiix akhriyo, mar tawxiid akhriyo, mar tahliil akhriyo, oo mar kibaar akhriyo. Hadduu iska aamusan yahay qofkii xumaan sheegow ka roon yahay maahane, khayr badanaa dhaafaya, shahrul khayraana lagu jiraa. Marka waa karaaho inaad maalintii oo dhan aamusan tahay oo wax dikriyaadan la imaan. Wixii xun ka aamus, wixii wanaagsanna ka qanimayso. Halkana wuxuu uga hadlayaa qofkii maalmihii Ramadaanka maalmo ka midihii ay ka tageen oo qada lagu yeeshay siduu maaragtay u soo gudi lahaa. Waman qofkii lazimahu ou ku laasimo qadaa'u shayin shay la qadayntii, shaygaasoo min Ramadaana Ramadaan ka mida, hal maalin ha ugu yar ayaa qadaheedu ku laasimay. Yundabu waxaan leeyahay hal mara ka badan yuu suuraynayaahe, labo ayaa ugu yar wixii ha la israaciyo la yidhaahdo. Man lazimahu qofkii uu ku laasimo qadaa'u shayin shay qadihi shaygaasoo min Ramadaana Ramadaan ka mid a, yundabu lahu waxaa loo sunneeya an yaqdiyahu inuu qadeeyo shaygaas mutataabican xaaluu yahay mid xiriira, maalmo israacsan oo isdaba jooga inaad ka dhigtid waa sunno, sunno weeye. Cala alfawri degdeg korkiina uu ku qadeeyo markii cudurkiisu uu baxo oo cudurkii markii hore ku yimid inuu maaragta afuro cudurkii ku keeno, markuu meesha ka baxo inuu haddiiba maaragta qadeeyo ayaa sunnaa. Inay maalmahaasi isdaba joogaanna waa sunno. Wuxuu yidhi walaa yajuusu ma bannaana an yu'akhira inuu dibdhigo qofku alqadaa'a qadaha ilaa Ramadaana, Ramadaan intii ka ahna uu akhiro Ramadaan ka soo aakhara kale, ilaa Ramadaan kale laga gaaro inuu maaragtay qadihii dib u dhigo bigayri cudrin cudur la'aan waa xaraam buu leeyahay oo ma bannaana. Fa in akhara haddii uu dibdhigo cudur la'aan lazimahu waxaa qofkaas ku laasima maca alqadaa'i qadaha micigiisa can kulli yowmin maalin kasta xaggeedana waxaa uga laasimaya muddu dacaamin raashin mud ah oo fuqarada iyo uu siinayo, hal qof baa siiyo hadduu rabee. Marka qade iyo maaragtay fidyo ayaa markaas israacaya oo fidyadu muddu dacaamin ay tahay can kulli yowmin maalin kasta. Hadduu sii dibdhigo haddana Ramadaan kale uu ku soo galo isagoon qadayn. Fa in akhara qadiya hadduu dibdhigo Ramadaanayni laba Ramadaan uu dibdhigay, famuddaani laba mudaa maalin walbaba dushiisaa dheh, fa calayhi muddaani. Ay mudku waa kugu sii badanaya, maalmaha aad qadaynaysid badan maayaan, laakiin amdaadu waa badanaysaa. 10 Ramadaan markii ay ka soo wareegto maalintiiba 10 mudaa lagaa rabaa markaad qadaynaysid, laakiin qadihii waa hal maalina bes, isbedeli maayo qaduhu. Faciddatun min ayaamin ukhar, halkaasaa la dhigay xukumkaas, lexlexad ma lahan. Qofkii maaragtay jiran ama musaafira ee maaragtay afura maalmo Ramadaanka ka mid a, maalmihii qadarkoodii ayaa lagu leeyahay Ramadaan kadib. Waayahay dheh. Wahaakadaa sidaasou yatakararu dacaamkuu soo laalaabanayaa bitakaruri siniina sanooyinka soo laalaabashadooda. Qofkii marka dhinta asagoo soom lagu leeyahay, sida deynka looga bixiyo ma looga soomayaa, mase maalintiiba mudaa laga bixinayaa, mase loogu tegi maayo, wixii Alla kugu bixiyo hala arko weeye. Waman qofkii maata dhinta buu yidhi, walxaal calayhi isaga dushiisana sawmun soom uu yahay oo watamakana makansaday min ficlihi soonka samayntiisa inuu soomo wuu makansaday, laakiin ma soomin. Udcima waxaa laga quudinayaa canhu asaga xaggiisa can kulli yowmin maalin kasta xaggeeda muddu dacaamin, muddu dacaam ayaa maaragtay laga maaragtay soomayaa. Masaladaas bal hoos fiiri, casharka oo dhammaaduu joogaay. Wuxuu yidhi walaa yusaamu laga soomi maayo canhu asaga xaggiisa Ee dacaamaa laga bixinaya. Calaa haadaa midkan korkiisa haddaan ku socono alqowli ee qowlka. Wajazama Nawowiyu, Imaamu Nawawina wuxuu gooyey bijawaasi sawmi, in ay bannaan tahay in laga soomo, tabacan taabican xaaluu yahay mid raacaya lilqadiimi, qowlkii qadiimka ahaa, almu'ayadi ee lagu xoojiyey bixadiidi shaykhayni, Bukhaari iyo Muslim xadiidkooda. Waa kana xadiidka Bukhaariga iyo Muslimka oo xadiidka kuwa ugu saxiixsanaa. Man maata, qofkii dhinta, walxaal calayhi dushiisa sawmun, soom uu yahay, saama canhu, xaggiisa waxaa ka soomaya weliyuhu, weligiisa waa laga soomayaa. Marka in idcaamu dacaam laga bixiyo waxaa ka fadli badan kana xoog badan in laga soomo. Waxaa ka soomaya qofka weligiisa, qofka weligiisa ahaa oo waratadiisa ahaa ka soomaya, ama cidow u idmaya ka soomaysa hadduusan isagu soomi karin. Laakiin in laga soomo iyo in maalin walbaba hal mud laga bixiyo waxaa fadli badan oo xoog badan in maalin walbaba hal mud laga bixiyo. Marka waa laba fatwo oo Imaamu Shaafici laga hayo, qowluljadiid iyo qowlulqadiima la kala yidhaahdaa. Sida qaalibka qowluljadiidka ayaa la xoojiyaa oo fuqahada shaaficiyiintu ay xoojiyaan, ilaa masaa'il yar maahan. Masaa-ishaasa masaladaanu ka mid tah oo waxaa xoog badan qowlkii qadiimahay oo ah ha laga soomo, isaa xoog badan. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.